Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan intuu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ku sugan, halkaasi oo hadallo kala duwan la isweydaarsaday. Waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ahaa, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag ula hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba madaxweynaha oo isaguna ka hadlay kadib markii odayaasha dhaqanka halkaasi ka hadleen, khudbadna ka jeediyey ayaan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Hadallada saameynta reebay ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay ayaan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, soo dhawaada saaxiiba Jaamac, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan fursad baa ka faa'iidaystay odayaasha dhaqanka ee Muqdisho u yimaaday calimasaarkii ugaaskii beesha Murursada.
Isaga balaayo u yeedhay, balaayo u yeedhay.
Maxasan?
Ha, odayaashan maxaan ku idhahdaa, cadhadu maxaan ku idhahdaa dubnaha taagnayd ee biyaha wada cantuugsanaa ee ciilka muraara dilaaca la ahaa, isagaa u yeedhay wuxuu ka
Waayahay, maalintii waa kii Shariif uu ka yidhi odayaasha idinkaan hawsha idin dhibi, qolada waan ismari weyn, waa kii yidhi odayaasha. Marka Xasan waa u yeeray, dabcan dee aragtidiisu u dhiibayay. Bal soo dhowow, xalay maxaa meesha ka dhacay?
Inuu Horta u yeedhaba ma ahayn oday Xasan ah, ilaa iyo hadda koomu ku jiraa.
Dee madaxweyne waxbuu inuu ka gado odayaasha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad, salaamullaahi calaykum baan leeyahay meel kasto oo ay joogaan. Waqtigana waxaan u rajeynayaa wanaag iyo sharaf inay ku dhammaystaan, waan Ilaahay sida Xasan oo kale ka dhigin. Habeenkii xalay ahaa mucjizo. Adiga haddii maxaan ku idhahdaa to yani agti joogsan weydaa, marba ceeb la kulantaaba la yidhahdaa. Shimbirtii duulduul badanina waxaa la yidhi af libaax bay dalaq tidhaahdaa.
Ma mas mise libaax?
Af libaax baa.
Hay, mas may noqon kartaa ilaa shimbirta mas ma cunee.
Masku aad bay u afweynaba. Soo agar libaax Isagoo kala taakinaya waa gaadaa bahal, laakiin libaax soo taakinaya dalaq iska dhexdaa suuragal ah.
Qabanay.
Calaa ayati xaal, xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naafnaafiyo iyo wuxuu maaragtay to meelaha warwareega iyo wuxuu maxaan ku idhahdaa to raafraafiyaba xalay bay ugu darayd taariikhdiisa. Meel dabcan uu ka filahayena waa suuragal inay ahayd, meel aanu ka filaynin inay ahaydna waa suuragal, laakiin aniga inuusan khayr kala kulmaynin oo maxaan ku dhahay aan laysaga sabcin doonin, sidii maxaan ku idhahdaa kooxdii Xamse hogaaminaya, maxay ahayd magaceed?
Kuwee?
Kuwii wasiirada, golihii wasiirada oo kale, wasiirada soo laba dhaho horta. Sidii kuwa inaan loo sabcinaynin iyo baarlamaanku sheegii waqtigiisu dhammaaday ee Xasan maxaan ku idhahdaa Ciidan Madoobe hogaaminayay inaan sidoodii oo kale noqonaynin waa qiyaasahay ee odayaashu ay bad qabaan, inkastoo qaar badan oo ka mid ah aysan bad qabin, haddana qaar weli bad qaba inay jiraan waa rajaynayay.
Ha, wasiirada. Madoobe.
Xasan xalayto af libaax buu dalaq yidhi, halkaa ku jiri baan leenahay annagu.
Madaxweynuhu markuu doorasho qof iyo cod ka hadlayo, baasha waa qurxiya odayaasha dabcan dee wuu u qurxinaya, war anu qof iyo cod baan rabaa, dadkaan rabaa xuquuqdii dastuuriga ilahay inaan dib ugu celiyo, saasuu ka gadeeyey.
Xasan baa haye marka way Xasan wuxuu yahay Wuu is yaqaanaa, isna wuu is og yahay.
Baashii quruxda badnayd ba odayaasha u dhiibayey.
Dadka inay og yihiin inuusan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin isagu waa is og yahay. Soo aragti? Haddii uu maxaan ku idhahdaa uusan is ogeynna, dee isagaaba dad ugu liitaba adduunka. Dad waxaa u liitaa la yidhi qofka beenta isagu uu sheego naftiisa maxaan ku idhahdaa u sheega, qof naftiisa been u sheega ee beentii uu dadka u sheegahayay inta isagu u sheegay haddana iska dhaadhiciya oo qub dhahdo. Haddii marka beentaas uu aaminsan yahay oo uu iska dhaadhiciyana, dee isaga u taallaa. Calaa ayati xaal, xalayto Xasan tii dheerayd baa ku dhacday. Mid iyo laba iyo saddex ma aha, odayaal badan baa hadalkiisu daba maray, laakiin yacni gantaalkii dilka ahaa ama maxaan ku idhahdaa to yani ninkii laga filayay ee ku dhaceeda lahaa wixii u dhihi lahaa wuu yidhi.
Waa Garaad Jaamac Garaad
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye.
Muxuu marka Garaad Jaamac yidhi marka?
Garaad Jaamac wuxuu yidhi, Xasan Sheekhu may maqlaysaa buu yidhi, halkan aan joogno waa Villa Soomaaliya buu yidhi, adigu guri aad leedahay maaha buu yidhi, guri reerkiinu leeyahayna ma aha buu yidhi, xataa talo kumaydaan darsanin buu yidhi dhisidiisii, adiga iyo Abgaal oo dhan markii la dhisahayay xataa talo kumaydaan darsan. Booska uu ku yaalla malihidin oo Murursadaa iskale, dhulka waa la kala leeyahay, waa la kala yaqaan, waa caadiya hadda qayaxan, waa wardhiigley buu yidhi. Mahmaahdii hadda, mahmaah hadda ama adigu 200 oo sano kahor, 100 iyo sano adigu ka hor inay baxday oo reeraha Soomaaliyeed dhex martay yaa meesha ka dhacday villada ah qudheedaba.
Hay, hadda ka hor.
Haa. Laba reer baa isku fara saaray. Reerka uu Xasan Sheekh ka dhashay iyo reerka maxaan ku idhahdaa Murursadaha la yidhahdaa isku fara saaray. Adigu waxaan u malayn Xilligii Talyaanigii dabayaaqadiisii bay ahayd.
Waaya.
Dhulkaa la kala riixanayay. Markii dambe waxaa qasab noqotay in magaalada la kala calaamadiyo. Dagaalkii halkaa ka dhacay, Wardhiigley ka dhacay, Wardhiigley ay kula baxday.
Waaya.
Webtii ka yeedhay walba waxay ahayd walba webtii ka yeedhay Wardhiigley Wacaysla kuwaadan qaadaha. Waa mahmaha Soomaaliyeed wey. Aniga hadda cid gaara iskuma dirahayo, iskuma dan gaarana ka raalli ahaada. Ciddii qoonsata, ciddii qoonsata. Laakiin waa taariikhda xalaytana uu daliishaday Xasan Sheekhna dhagaha loogu shubay. Aniguna hadda aan leeyahay ku celin mahayo intii, laakiin markii horeen idhi waxaa weeye qub ha ku dhahdo. Soomaalida garan meeshan yani markii Talyaani maxaa ku yidhahda kala qaybinayay, waa qoladaas waa laga badaa, waxaa la yidhi kolba maryahay soo bedelanayeen.
Kuwe?
Fiisha guberna marka la marahayo oo laisu tirinayay, labada reer waa kala badan. Qolana waxay leedahay baa la yidhi gelinka dambe, qolana waxay leedahay gelinka hore. Gelinkii dambe Abgaal baa maray, gelinkii dambena bahalkii baa maray, Murusadihii baa maray. Murusadihii marka maryaha bay soo bedeshaan maanta hore maba kala hara, weli qolo kalaa soo socota, kii sii socdaba maryuhu soo bedeshaa, isagii baa kusoo noqda. Abgaalkana intay dhaaftay ma soo noqonayn.
Farsamo ay sameeyeen.
Ha, adigu meesha waxaa weeye wuxuu yidhi meeshuba deegaankiini ma aha, reerkiinu ma degana. Soo 15-ka May haddaad gaadho oday beenaad baad noqonaysaa, anoo kalaad noqonaysaa buuri. Marka uu leeyahay meesha reerkiinuna ma degana, gurigii beeshiinuna ma laha dhulkan, adeer gacaliye maxaan ku idhahdaa waxaad aadaysaa buu yidhi fiisha guerna wixii xaggaa ka ah iyo Marinaayo iyo meelahaasaad aadaysaa buu yidhi. Talada dhulka dhig.
Oo si cad uu yidhi.
Haa, dhig talada dhulka. Sababtoo aniga hadda gurigaan ku jiraa buuri, Villa Soomaaliyaan ku jiraa buuri. 15-ka May markii la gaaray aniga adiga keenii xoog bataa joogaya buuri villada.
Maxaa Garjaamac madaxweyne tartamaya marka?
Ya taa meel looma socda buuri, xalay isaga soo baxay, yacni tusaale uu soo qaadanayaa. Mandate iyo xilli ogolaanshaad ku tahay buu yidhi madaxweyne. 15-ka May haddii la gaaro wax caaqil baad noqonaysaa buuri sidaydoo kale. Meeshanna waa Wardhiigley oo waxaad aadaysaa buuri meel Abgaal degan yahay oon leexleex lahayn ee ma joogaysid Wardhiigley.
Waaya.
Soomaa gara? Marka inta ayna heerkaa gaadhin ee aan halkaa laisla gaadhin ee baashu ayna faraha ka bixin, nin yahow dhig talada dhulka. Dhulka talada dhig oo maxaan ku dadkii hawsha lahaa iyo adigu ka tashada. Haddii kale annagu waa naqaanaa buu yidhi, hoggaanka isimada dhaqanka Soomaaliyeed aniga weeye buu yidhi. Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed markii isimada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaan lasu yimaado, hoggaankoodu waa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Soomaalia garaad gadaashay lagu dhufan maayo nin taageera mooye. Dhig talada dhulka.
Dee nin saa ugu dhiri Xasan ma jiro.
Maalinkii la go-aaminay dowladdana ninkii soo dhisay shirkii odayaasha ninkii guddoominayey dowladda maanta jamhuuriyaddan maxaan ku idhahdaa markii la waxaynayay ninkii guddoominayay shirka anuu ahay isimada Soomaaliyeed u guddoominayay, haddana anaa u guddoomin doona. Dowlad baana soo dhisi doona adoo taagan ee xildhibaanada soo dooranayna. 136dii odayna intii dhimatay mooyaane intii kale waa joogaan, intii dhimatayna waa lasoo bedelayaa. Adeer gacaliya laysma baryaya, dhig talada dhulka inta aysan heerkaa gaadhin.
Garaad Jaamac geysana Villa Soomaaliya uu ka leeyahay Xasan talada dhulka dhig.
Kun dhabowgama leexdo. Ninka ninkii Laas Caanood qabsaday wey. Dagaalka gala inuu yidhaahda xalayto waa ku sigtay.
Waaya, hadal Garaad Jaamac dabcan wuxuu hadal loo si macnaha loo duubay aan macnaha ku talagalahayn.
Dhabarkaa Haa, ookiyaala lagu duubay.
si sara loo duubay. Mise telefoon?
Sida ii muuqato ookiyaala lagu duubay. Adigu ma haysata ookiyaalaha noocaas?
Maya.
Ya.
Ama telefoon yo Odayaasha halkaa mayn gaarin, odayaal buu kolley.
Mid baa igala cararay. Walle. Anigu waxaan u qaatay kolley ookiyaala in lagu duubay.
Odayaasha meesha
Wakaasa sababtoo lama ogolayn in lala gala taleefana meesha. Haddii taleefana la ogol yahay ummadoo dhan baa duubi lahay. Meesha waxaa isugu tagtay ugu yaraan 800 oo oday daranka yarayd intii dastuurka ansixisay in la eg baa isugu tagtay. Intubana cadhay halkaa buuxeen, cadhadii unbay ku burqadeen. Soomaalia garan.
Waaya, hadalladu uu Garaad Jaamac yiri waxaa ka mid ahaa ha oranin macnaha dowlad baan ahayoo cid lala hadli
Dee haya, hadalku daba socday. Hadalku daba socdayo uu ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to haddii aad ismoodayso dowlad xoog leh inaad tahay ama aad yani nimankan maarata u digdigleyn karto, nimankan annaga waa noo soo dacwoodeen, dowladda waxay dhisana aniga Garaad Jaamac wuxuu ahaa ee isimada shirka u guddoominayay.
Soomaadan garan.
Waaya.
Haddii aad talada dhulka dhigi weydo oo nimankan digdigta iyo gebgebta iyo indha cadayska aad ula timid aad ku sii socoto, war hooy, sidaad moodaysa wax ma aha. Anaa dowlad ah, anaa awood badan, cidna loo joojin maayo, horey ha loo socdo. Ninkii ka qaylyahayo soo adiga ma hayn bu.
Xasan ah.
Ha, ninkii ka qaylyahay la ima joojinayo ee maxaan adag ku hayso adiga ma ahayn. Ma maanta raggii yani mucaaradka kulaha shalayto aad wada qayliyeyseen yaa rabtaa inaad kaga qaylisiiso? Warhooy, adaa shalay ka qaylihaya waxa aad samaynayso. Adiga yaa lagaa qayliya. Haddii lagaa qayliyo, annagu waa fadhiisanaynaa, meel la Muqdisho uga bixi maayo. Bal xidh adigu haddaa xidhi karto.
Hadda Xasan
Haddaad adigu wax iga qaba, mudaharaadka annagaa hogaaminayna, dowladdana annagaa dhisayna, adoo taaganna annagaa maxaan ku dhahaa fiishta kaala baxayna. Dastuurkii annagu aan ansixinay iyo dowladdii annagu aan dhisnay yaad adigu timid oo u tartantay ood ku guulaysatay. Maantana waa lagula tartamayaa, ha lagaa guulaysto ama guulayso, laakiin wax indha cadays iyo xoog la yidhaahdo ma jirto. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahayna, Xasanow, haddii nin caqligii meeshan uu ka talinayo, kuwa kaa caqli badan baa laga eriyey oo laga diiday, oo maxaan ku idhahdaa to ninkii dalkanba dhisay ee dadkanba dhisay ee maxaan ku idhahdaa to waxa yaree la haystaba laga dhaxlay Siyaad Barru ahaa, isagiina kaba caqli badnid, kamana fiicnid, kamana tol fiicnid, kamana tala fiicnid. Adeerow gacale, intaana mid kugu dul dhisin, dhig talada dhulka.
Maxaa Garaad Jamac saa ugu dhiirrado in madaxweynuhu saa ula hadlo.
Yani xalay odayaashii odayaashii kalena dee waa qofkii saa loola hadlay si ka xunba.
Horey ma qof Xasan hortiisa saa ka yiri oo hadda oday dhaqameeda ma jirin oo isaga la mid ah. Maxaa marka keenay Garaad Jaamac?
Waa jireen qaarkood, waa jireen qaarkood, qaar badan baa jireen.
Macnaa wax la soo dusiyaan ka hadlaya.
Ha, wax la soo qaarkood waa jireen.
Nin meel banaana ka yiri kama hadlayo, laakiin nin hortiisa
Qaar baa meesha ka yiri, isaga waa loo jeeday inuu dhihi baa laga filayey, laakiin rag badan oo kale oo ku dhiiraday baa jiro, kooxa yaa ku dhiiraday, soo aa garan. Marka dee nabar xaqdarra Allah uga dhigo Xasan Sheekh.
Xasan.
Ha, isagaa u yeedhay balaayada.
Ama habaaraha de ninku.
Maya, waxba lagama aqbalaya Xasan Sheekh, anaa kule.
Inta waa kafta waaye.
Ma kaftan ma, waa habaarayaa, waa u qunuudayaa, laakiin wax laga aqbalaya ma jirto Xasan Sheekh. Waa xaaraan kunaax wey, qof xaaraan cunaya daldalaya wey. Maalin walba ummadii oo Soomaalida oo dhan baa ka wada dhawaaqaysa, millions qof baa ka dhawaaqaysa, Muqdisho o dhan baa ka dhawaaqaysa, oo mid waliba uu leeyahay madaxweynihii baa ay dhacay, madaxweynihii baa guriga dumiyey, madaxweynihii baa ay boobay, madaxweynihii baa ay barakiciyey, madaxweyne waxaas waa maxay niyo bini aadanima? Subxaan Allahi.
Waaye isagii madaxweynuhu waa hadlay.
Ducadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhacday ninka la yidhaahdo.
Nin baa hadda shalay arkayay dhahaya hadda quraan akhrisum aan bal kaga saara Villa Soomaaliya, wax kale ma leeyahay.
Sheekhaal baa kaga saaray weyde, mise waxay waxaa umayna akhriyin miya?
Dee waayo Ducadu way waxaa laga yaabaa inay soo daaday.
Qolada carwada. Habaarku waa soo degdegaan, laakiin wallahi waa habaaray sheekhaal, been lama sheegay, waxbase Ilaahay kama aqbalin.
Waayahay, ma Ilahay kama aqbal ma oranayne.
Dee waan arki lahay, mise waa loo daahinayaa baad leedahay?
La dayaa.
Ma fiicno in lagu daahiyo bahasha.
Waayahay, waa hadlay Xasan, qof iyo cod buu ku adkaystay.
Xasan wuu iska hadlayaa.
See u hadlayaa ninkan?
Xasan wuu iska Xasan Meel baa u cad, wuxuu isleeyahay haddaad tanaasusho waa fulay baa, war fulay baa tahay, anaaba kule heba.
Waa uu taagan yahay. Waa filim Xasan.
Inaad tanaasuli weydaa fulaynimo ah. Ninka ragga ay waa ninka inta go'aan qaata markii lala qabsado, yani maxaan ku idhahdaa to ka noqda wey ee tanaasula. Sidaa fiiri, tol waa tolanaa la yidhaahdaa. Maanta Soomaali oo dhan ayaa Xasan Sheekh u tagtay, meel dambe looga dacwoonaya ma jirto, Ilaahay in lagu dacweeye mooyaane. Ilaahayna maxaan ku idhahdaa waa loo siman yahay.
Ilahay dad ma ku dacweeyeyba dee.
Somaa garan haahe. Marka anna waxaan leeyahay Ilaahay lagugu simi mahaye, waa lagaaga takhalusaya. Soomaali baa iska kaa qabanaysa, maxaa Ilaahay loogu dacweyne oo carruurta maxaan ku idhahdaa cuqubada loogaga tegi?
Carruurtee?
Carruurta u dhalay dee iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Annagu waxaan rabnaa mataqaanaa sida shaksiyadiisa, annaga waxba nagama gelin, talada inaan ka qaadanaan rabnaa, in dhib soo gaadha ma rabno. Annaga qofka nasabiyadiisa iyo shaksiyadiisa iyo danihiisa gaarka ah iyo hawlihiisa iyo ma rabno in maaragtay la waxyeelayeela. Waxaan rabnaa siyaasaddaa laysku hayaa soo ma aha, beerkaa layska laadayaa, waa layska celinayaa, banaankaasa layska istaajinayaa. Way fahantaa umalaynaya.
Waaya.
Haddii marka uu naga adkaadana waa arkaynaa. Anigu hadda hadduu naga adkaado oo intuu dastuurkiiba tuuro uu yidhaahdo waa laalay wixiiba, meeshii anaa isku fuuqfuuqsaday, ninka ugu horreeya sabciya anaa noqonaya, ninka ugu horreeya sabciya. Laakiin indha cadays iyo caqli de nagama caqli badna, inuuna doorasho qabanayna waa ognahay. Xalaalaysi Wax been buu rabaa inuu wax ku xalaalaysto.
Adkaysana marka muxuu yahay dee?
Annagana ma nihin dadkii beentaa la marsiin lahaa dee, annagii baa soo taagan oo maxaan ku idhahdaa Ma nalama caqliyen karo.
Waaya.
Fiiri, qof kaa caqli badan haddaad dhahdo caqli caqli wax uga qaada, ka sheekay adig. Shariif iyo jaagalad baa la mari karaa, beenbeen iyo caqli caqli wax lagaga qaadan karaa.
Dee Xasan inuu mariyo rabaa marka waa maxaa sameynaa?
Waana la xoogi karaa, laakiin fiiri, annagoo taagan waana la xoogi karaa, qasab waana lagaga qaadan karaa.
Waaya.
Waana qayb ka mida waxaa weeyaan yani dhacdooyinka dunida ka dhaca. Laakiin caqli waxba lagaga qaadi maayo aniga. Aniga baa cid walba ka caqli badan, see la ii marsiin karaa marka caqli? Fiiri, waxaan isla fahmayno iyo kaartayro daciif oo meeshay u socoto iyo meeshay ka imaanaysa la wada og yahay iyo maxaan ku idhahdaa waxaan macno lahayn oo haddaad dhahda ka waran laba xaboo qabandiyaan isku guntaya, ma isku guntamaya?
Xasan marka laba qaban duu isu gunto.
Laba qabandiyuu rabaa in isku gunto, ama laba xaboo galley ama laba xaboo digirtu aad u yaqaanaa, laba xaboo digiruu rabaa in isku gunto.
Waayahay.
Marka taas qofka haddaad dhahdo digir baan isku guntayaa, adu ma rumaysanaysaa?
Maya.
Ani ma iga rumaysanaysaa? Dee taasuu rabaa inaan ka rumaysano. Doorasho qof iyo codaan qabanaya waa laba xaboo digirahan isku guntayaa ee rumaysta. Adeero maan cidlo ka sabcina marka qaadaba wixii xalay ku gaadhayna waa kaga tacsiinaya.
Xalay xalay degraa Jaamac kaliya mee Farmaajona waa kiisa arka madaxweynaha u galee, odayga maxaa cuquuda loo guranayaa?
Oday Soomaaliyeed Oo horta fiiri niyahow, fiiri horta Xasan Sheekh isagaa qof ceebeed ah. Ceebna waxba ma yeesho. Ceebe hadday ceeb wax yeelayso dad badan wax yeeli lahay. Marka Xasan isagaa ceebtiya, isagaa fadeexadiya, isagaa foolxumadiya, waxna ma yeelayaan waxba. Maxaa weeye buraaga bahalka la yidhahdo waa la caayaa soo maaha? Ninuu dhibaateeyey unbaa caayaa soo maaha? Soomaaliya o dhan buu dhibaateeye kaga dhawaajiyey, nin naxa ma aha. 24-kaa saac xalaali wixii Soomaaliyeed buu rabaa inuu maxaan ku leeyahay dam ka siiyo. Taasaa marka keenaysa cayd iyo in maaragtay la eryado. Cidina macaaysa wuxuu yahay unbaa lagu sheegaya. Buraaga marka waxaa muxuu yidhi nina cayrteeye ee caaya. Soomaalidii uu cayrteeyey ee uu ceebeeyey ee uu fadeexeeyey unbaa isagiina la daba taagan ceebtii iyo fadeexaddii, laakiin isaga waxba ma yeelayso. Waxaan leenahay marka nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Wixii ku gaadhay xalayto filadana ka bax, adigu malihidi, ka bax, reer ahaanna uma lihid, qof ahaanna uma lihid, bax. Maxaa ka yaalla meesha?
Madaxweynihii dee.
Soo kaba dhamaan waxbaa hadhay.
Waxbaa u hadhay dhowr iyo toban
Ha bes waay, dhowr iyo tobankaaga beri dhamayso adeer uga caliye, maalinkay kaa dhamaato na dhaaf.
Xasan saa wax nin ku dhaafaya meehe.
Waa la isdhaafin, dhib ma jiro. Dhib ma jiro. Fiiri, Xasan madaxweynaha Soomaaliya wey, annagaa ka dhignay. Haddana annagii baa lana dhaaf, maxaa dhib u jira? Muxuu isku dhejinayaa meesha isagaa leh?
Aad u mahadsantahay.
Alaabta taalana waa naqaanaa, shay ka qaadi umahayo.
Ma Villa Soomaaliya?
Ha, Farmaaja koobigii la hadhay soo ah.
Wixii cusub isaga keen ka waran.
Wixii waxba ma keen, muxuu keena? Waxba meesha dhismahana Farmaaja yaa dhisay oo isagoo dhexda marayuu ka tegey oo dhirta ku beeray. Waagi hore markuu imaaday uu garan waayey hal qalbac kuma. War Xasan Sheekh fiiri, Soomaaliya waxna kuma soo kordhin, wuxuu ka qaata mooyaane, wuxuu dhaco iyo wuxuu xada mooyaane.
Villa Soomaaliya ku keeniyey sheeke waxaan maqlayay waagii madaxweyne Shariif uu xilka ka tegayey, xaaskiisa laptop dabcan uu wax ugu jiray ee dabcan inay qaato. Wuxuu ku yidhi laptopkan yaa iskale? Villa Soomaaliya iskale. Laba mid samee buu ku yidhi, laptop soo gado, waxaa kaga shubay sidoo kale ah, halkaana dhig buu yidhi, mana qaadan kartid.
Hadii kale Isagii wixiisaba meesha kaga tag.
Aa, say wixiisa meesha kaga tag.
De haa, waa gooni.
Haddii kale laptop soo qaado isagoo kale ah, waxaa ka shubo, waxaa qaada, laakiin laptop ma qaadan kartid, meeshaa iskale. Saasuu yidhi. Sheeko noocaasaan maqlay.
De haa, waa sax, waa sax, waa sidii Farmaajo sameeyey, waa sida qof kastoo Soomaali sameeyey. Shariifna dee waa kasii xag jiraaba. Shariif waa awliyaa Ilaahi wey, waliyullaahi almukaram wey. Soomaali garan. Nin haddaan xoolo Soomaaliyeed uga baqayna ma aha. Ma aha Shariifku tuugna ma aha, faracna umale, isirna umale, waa dhal culimo waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Marka way ka suuroodaa, Allah barakeeyo. Kana waxaan ku sheegayna wuu yahay, kana waxa aan ku sheegayna wuu yahay, kana waa sheekh, kana waa shaydaan ama waa tuug haddii la yidhaahdo waa isku mid. Xasan iyo Shariif.
Salafkiisu waa nin sheekhaa la yidhahdaa.
Xasan Sheekh baa. Xasan Sheekh xaggee sheekhnimada soo martay? War Xasan Sheekh waa laa yaktub walaa yaqra' wey Xasan Sheekh.
Horta in Sheekh Maxamuud Xeekaya waa PhD.
Waxba ma yaqaan, waa been wey waxaas. PhD two xaggee lagu arkay? PhD ummad barakicinaya.
PhD ma khaldami karto.
PhD ya.
PhD ma khaldami
Meel khaldan bay aaday miyaa? Waa suuragal, waa suuragal, laakiin annagu hadee waxyaalahan ku naqanay PhD da mayna ahayn.
Aad baa mahadsanta.
Marka PhD da macalin ba kale ku qaatay mooji, Ilaahay baa garanaya.
Aad baa mahadsan.
Xasan Sheekh Ilaahay baa naga yaqaana, isaga abuurtay niyahow. Annaga aan ugu dambaajinina ninkaas. Maxaa weeye?
Walaadka faraha ka qaata.
Ya sheekhaas waa salaamaya weeye. Ma hadee niyahow Waa laga helay markaan walba ninkii caasiga ahaa muxuu yidhi? Ama ninkii markaan muxuu yidhi daanu hadallana inaa waa saasay noqonaysaa. Maxaan aamusaa buu yidhi. Markaan aamus yidhahdaba ey sarar wataan arkaa. Midna wuxuu yidhi waa absalax ku dheg.
Waa saas.
Waana laga hadlinayaa mooyaane, anagu maana hadaleene. Cid naga af wanaagsan oo naga maaragtay qiimeyn iyo tixgelin badanna ma jirtee. Qofka aad la hadlaysa ee taladii jooga, qofka markaan la hadlayo qof ahaan ulama hadlahayo, waxaan la hadlayo waa talada, waa kursiga.
Aad waa mahadsantahay.
Soo waa gara kursiga haddii sheekh ku fadhiista sheekh buu noqonayaa, haddii shariif ku fadhiistana shariif buu noqonaya, haddii tuug ku fadhiistana tuug buu noqonaya, hadduu khaayin ku fadhiistana khaayin buu noqonaya. Waxaan ka hadlayna marka waa kursiga ma aha qofka.
Waa kii Cabdullahi Yuusuf lahaa kursiga murtada.
Ha, anigu murtad ma ihi buu yidhi. Sheekh Shariif baa ku yidhi waa murtad. Soo Shariif ninkuu ujeedo, wuxuu ujeedo waa kursiga ee murtadka Cabdullaahi Yuusuf murtad maaha buu Nin waxaa weeye wakaasa.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay. Waa hagaag Jamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.